Gabadha kale waxaa usoo dhigay, waa awooday inaa wejigeeda qaray, but ayada hadda ka hor videoyadan markaa wada arkay, waxaa arkay intaanan duubin ka hor, waa arkay videoyadan. Markaa arkay, waxaa ku dhahay: "Naagtan maxaa waay? Naagtaanit ayada rabto, ayada iska kari waay, ayadaa saan babababa." Waxaas hadalkaas oo keenay miya ahaa? Okay, adayaa rabtaa? Wuxuu dhahay: "Hadda aan iyada rabo, hooyadeed aa u tegi lahaa. Waxa adi hooyada ugu imaaday, adaa ku rabaa miya ahaa?" Gabadhii aa waaxay, telefoon dhan waa iga qaban weysay. Waxaa ku dhahay: "Aniga waayo inaan kula hadlaan rabaa, dhib kale ma jiro, telefoonka iga qaba." Weydiid inay qabato, message u diray. Marka waxaa ku dhahay: "Videoyadan ayadaa videoyada soo dirta, okay, videoyada ninkan usoo diraysad maanta anaa arkay," aa ku dhahay. Anigana waxaa ku dhahay: "Waxaan meel ma geenaaye, adiha isceebeynaa," ku dhahay. Naagta waa isoo caysay. Waxaa ku dhahay: "Adoo waxaa dhan lagaa haya, maa sii caytamaysaa?" Bas ani waxaa naagta block-gan ka saaray, Snapkii uga bixiyay. Bas adi laakiin still waa isla sii hadli jirno, okay, sida laiskula hadlo, adoo qalbi jaban, adoo si kala dareemaysid, adoo like waxaa sameysa garanayna camal, waa la sii hadlaya. Bas haddana maalinta dambe dhuucisha soo la hadlaya arkay. Intaa fadhiyey, wuu imaaday, wuu isoo booqday: "Xafsatan, fiicantahay?" "Fiican." Marka arrimihii waxbaan kaa hadlaynay. Gabadhii waxaa arkay gabadhii aan block gareeyay, waa isla hadlaayeen, lacagihii waxbuu u dadiraay, okay, warqadihii waxaasaa arkay. Bas waxaa ku dhahay: "Naagtanayta block-ga kaa saaray, wixii ogaantana weynay dhex martay, maxaa jiro?" Okay, so marka maxaa jiro markaa ku dhahay, wuxuu dhahay: "Iidaa ila soo hadashay." Ayadaa kula soo hadashay muxumee? Maxaa aa ku dhahay? Maxaa lahaa adi block uga qaaday? Bas waxaa dhahay: "Ani ada marka lamis arkeyna, iga bax." Anigaas markaan isku dambeysay caawa. Marka wuxuu sameeyey wiil oo asxaab aan ahay, waxa inaa wada hadalna u baahanahay, ninkaan saan iyo saan dhahoy. Waa u degay, gaarigii soo karay, waxbuu igu dhuftay. Okay, dagaalkii waxa keenay waxaas waaye. Feero igu dhuftay. Awalna wuu iga cabsan jiray, wuu iga kaadin jiray. Marka dadku isku haleynaya, anoo gaariga ku jirna feero igu dhuftay, gaariga ka dagaalagu dhahay, wuu degay. Bas guriga markaa soo koray, that's the reason aa go-aansaday inaa, maxaa la dhahaa, videoga soo dhigay. So idinkana like, maxaa la dhihi jiray, idinkoo waxba ogeen qofka ha judge gareynin, okay? Ani like wax walba waa u adkeysanaa, nin faqiir, nin aan waxba haysanin, everything, but nin oo naag iyo waxaas ma u adkeysan kara. Weligeena qof aa kala tagay inta soo fadhiista kamaba sheekeynin, okay? Ani just iska dhaafbo, xiriir bisaa lahayn, guurkeena weli muusan dhicin, but qof baan soo guursanay oon kala tagnay. Ilaa hadda waxaa ku kala tagnay, waxaa ku wada hadalnay cid og ma lahan. But adiga waxa kalifi aa meesha ku jiro, okay? Adaa kaliftay wax walba inaan sameyno, adaana wax walba sameysay. So marka ada inaa video ka ahay markaa arkay, markaa aragtay, waxbaha kusoo lalaaban, waxbaana jirin. Videoga aa sheegaysid, videoga ka haya, nacnacnacdaa ku haysidna igu soo taagaray markaa soo dhigaysid.
Xabsi oo live soo gashay, waxyaaba badan ka hadlaysaa aniga iyadana dhex maray, laakiin qodob bay dhahday: "Hanad bay dilay." No, ma dilin. Ilaahayna waa ka marag, markhaatiyaal wuu joogay, gacan uma qaadin. Aniga Xabse goortiisu ka dambaysan, ilaahayna waa wiye. Xasan Kaafi baa ii shirqoolay, tiimkaasoo bay dilay. No, ma jirto, waxaasoo dhan been weeyaan. Xabse gabadh walaashay bay ahayd shalay toole, maanta cid iiga dhow ma laha. Intan wax isu qornay, intan wax isu dirnay, maanta halkaasaan ku haya, mawlkayga ku jirtaa mog. Marna kuma fikir inaan soo bandhigo, laakiin ayada garaadkeeda hadduu siiyey markii aan gabadh aan dhahay intaa inoogu joogo arrinkeena, oon gabadh halkan joogta aan xidhiir la sameeyey, maseerkii walaal gacali hadduu halkaa ku gaadhsiiyey oo aad adu karkaarka weydaartay, aniga nin ragaanahay walaal macaanay, weli waan isxijin karaa. Walaashay baa tahay, hooyadaabaan xeerinayaa, walaalkaabaan xeerinayaa, dadkii gobonimada shalay toole aan isku baranay igu soo dhaweeyey baan xeerinaya, ma fahamtay? Haddaad adigu dheeqaysatay ama Hanad baad maanta wax u geysatad, ceebaysatay, haba yaraatay wax idin geysatay ma laha. Gabadh walaashaaya baad sawiradeeda meesha keentay, gabadhaasna ma ogid inaan qabay, waxna dhex maray ma ogid. Calafkiiyo guurkana Ilaahay baa haya iyo qofku cagtu meesha dhigaysaba. Haddaynu isku fahmi weynay, aan dhahay: "Walaalay, si wanaagsan oo gobonimo la aynu ku kala urursanno, aynu ku kala baxno, meel kalean xoogaa barkimada yar dhiganayaa," dee walaal inaad karkaarka weeraata may ahayn ood waxaas u dhan samayso. Hase ahaatee maanta aanu gobonimo ka raacayaa. Lagama yaaba mar dambe inaan kusoo jawaabo, lagama yaabo, laakiin waxaan adkaysan waayey Xasan Kaafi baa shirqoolay iyo tiimka Zow iyo Hanad bay dilo fadhi la dhacay. Been way, waxaad ka jirta malaha, wax ka jira malaha. Maalinteed aniga intaad maseertay, aad carartay, aad guriga gashay oo aad qolka isku soo xidhay, aan kulahaa: "Baa qolka iga fur, Xabsey, fur qolka," aan kulahaa, "Walaal iga fur." Maalintaa markaad iga furtay baan ku dili lahaa, laakiin gacan kuma qaadan, xaashaa lillaah, dhaqankaasna malihi. Ee waxaan ku leeyahay Waxaad dhigatay unbaad dhitaysatee, ka dambaad saaroosi doontaan, balse isugu kahalayan eegi doonaa. Waan ku salaamayaa, nabaday.
Because waxaad isku haysid malaane. Teeda kale, naag raga ahe, walaalkeed la degan, nin noocaaga camal video igama wahayn kara. Okay, fadhigaasaa ku wada hadli jirnay, fadhigaasaa ku wada kala tegi jirnay. Anoo daracay gabsaar qabo oo kula sheekeysanayo, haddii ay wax kula noqoto is okay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar dambe afaare liyodaa soo gashid. Hadda waxaa sameynaysa naagay baheed, naag waa wax iska caadiya. Qoomaluudnimadaada soo dhigaya, kuma cafinaya, wax kale ismoodiba eh. Qoomaluud qoomaluud leewaay. Anaaba kuga qaldamay markii hore, adoo lagu dhahayo barbaa Xamde eh aa wax kale kaa dhigay. Maxaa sameysay oo feerkuga dhiftay? Inaa wada hadal nuur, ana wada hadal igumausan soconin. That's it. And then aniga waa hay soo dhahdo, because ana uma adkeysan karin. Okay, adiga naaga waa ka buuxdan meeshaan, 1500, maybe 1000 naagaa wadatiin. So haddii aa u adkeysan laheyd, aa ninkaas saa ku guursan laheyd, iisoo sheeg. Goormooba horta qalbigaaga qaboobaya? Goormee reer dhaqanaysaa markaa aragto nin, maxaa la dhahaa, saa u dhaqmaayo? Idinka bis intaas bisaa aragteen, waxyaabo wallaahi ka badan Snapka xitaa waa ka bixi because of hooyo hadalkeeda. Waxyaabo ka badan oo wallaahi aadan fiirsan karin. So marka waxyaabo ka badan oodan adkeysan karin uu, maxaa la dhahaa, aahayay maana soo dhigin. Intaasna waxaa usoo dhigaa inaad tuso like wuxuu yahay. So wiilkan wuxuu sameeyey, marka aniga waxaas aa arkay, waxaa ku dhahay ani aday ma heshiin karno. Horta hadalkii guur ahaa iskaba ilaaw, because ani ninka inta kasoo kaco haddana anoo wixii igu qufuliyiin ma ag seexan kari, reerna saa ma ku dhaqan kari. Bas adig wuu xanaaqay, wuxuu sameeyey garan waayey, wuu kala babatay. So ana go-aan markaa gaar, go-aan waa gaaray, go-aanaa ka gaaray, meel walbana block-ga ka saaray. So waxaa ilaabay Snapka friendska ahayn, laakiin Instagram weligay friendska ma noqonin. WhatsApp block-ga saaray, maxaa la dhahaa, TikTokana block-ga ka saaray. So marka aday wixii markuu kari waayey, meel walbuu iga soo maray, qofkuu rabo ha soo dirsado, wax walba ha sameeyo, wax uu sameeyo uu garan waayo. Bas ninkan ciila qabtay, hooyaday wuu waca. Hooyo waxaa dhahay, hooyo laa makaa yeelaya ku dhahay. Ana sababta u diiday ninkaanaa jirta, iska dhaaf. Bas hooyo markuu uu ku calacalo, maxaa la dhahaa, hooyo, maxaa la dhahaa, anay imaanay, hooyo ma iska dhaaftid? Anna wixii aa arkay, wixii aa igubooy, hooyadayna ma tusi kari. Okay, wixii markaa soo xasuusto, I feel like jawaabteeda still no way. So jawaabteyda no markay noqoto, asna waa u sheegay, waxaa ku dhahay ani marnaba ma dhacaysa saa inaa iskula sii joogno. Okay, shalay subaxii ila soo hadlay Snapka. Intaas dhan waxaa ka wada hadlayn Snapka. Okay, Snapka ila soo hadlay, Xabsi inaa ku arkaa rabaa. Waxaa ku dhahay may, isma arki karno ani ade. Teeda kale, habeenaa xanuunsanaa, istibaalka aaday. Marka istibaalka wuu isoo raacay, okay, wuu idaba socday, anigana hadalkiisii waxaas dhan iguma socday. Wuu isoo raacay, istibaalka wuu igu imaaday, ilaa istibaalku ila imaaday. Ani marka like waxaa sameeyey saaxiib, qof kale la hadlaya, waxaa ka dhigay saaxiibkayga inuu yahay, just suu iga har, because qofkan maquusanoy. Wiilkaa iskala sheekaystee, hadallada meesha ku dhamaysana. Ninkii weli haddii aa baby dhaho xitaa ninkan still, maxaa la dhahaa, waxba ma dareemi way. Bas markii dambe waxaa arkaaday meesha biyo igu socday, biyo markii lagu dhamey ninkan iska baxay. Wallaahi xanuunkeyga aa 2 bilood istibaalka, 2 bilood sariirta la saarnaa. Maxaa la dhahaa, shaqadeyda, dukaankeyga, idinka dhan waa ogtiri inuu xiran yahay, waa isoo weydiisan. Asaa ka dambeeyay stressku igu abuuray darteed. Okay, so shalay markuu isaa wacay inaa ku arkaa rabaa, waxaa ku dhahay sorry, ani ada ma is arki karno. Okay, ma is arki karno aa ku dhahay. Uu isoo wacay, waa ku jaray. Uu isoo wacay, waa ku jaray. Bas xali markaana TikTokis block iga saarnaa ee gabar kale keensadaa umaleynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed way wada sharfan yihiin. So marka gabar kale markuu keensaday, wixii ani ma arkin, but WhatsAppka laigu soo diray. Okay, ana waa fiiriyey TikTokiis, inta taga block maka qadin, wax ma fiirinin, commentyaal laga hadlaya arkay, waa ka aamusay. So.